Aad aa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay in aan noqdo madaxa habdhowraha. Waxaan ahaa gabadha keliya 4tii sano oo lasoo dhaafay ahayd guddoomiye guddi oo isugu jira saddex guddi oo muhiim ah: guddiga xuquuqul insaanka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta, haweenka iyo carruurta. Marka farxad labaaday ii tahay in aan ka mid noqdo maamulkii golaha. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Dabcan ku-xigeenka dumar baa laga dhigay, maxay ahmiyadda kugu leedahay?
Ahmiyad gaaray iyana ii leedahay, maxaa yeelay gabdhaha waa ay ka duwan yihiin ragga, maxaa yeelay gabdhaha waa dad howlkara, hawshoodana daacad u ah. Marka waa ku faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa in aan kasoo dhalaalno boosishinadaasna loo magacaawe annagoo isku duuban, haddii Allah awooda la yiraahdo.
Xildhibaano qaar ayaa soo
Habkii laidin soo magacaabay xoogaa dooda golaha dhexdeeda ka dhalisay, balse u aragtaa?
Aadaa u mahadsan tahay. Xeer hoosba hadduu golaha leeyahay oo uu kusoo shaqaynayay 4tii sano lasoo dhaafay, xeer hoosaadkii ayaana la maray, oo xeer hoosaadka ayaa qodobadiisa ayaa sheegaya in uu guddoonka soo magacaabi kara habdhowrka koowaad iyo labaadba, isagoo la tashanaya guddoomiye ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Halkaasna waddadaasna waa la maray. Haddaan usoo noqdo, dood baa sanatara ka keeneen. Sideeda bannaanba waxa aan joogno waa gole baarlamaan. Gole baarlamaan waa dood, waxbaa lagu doodaa, waxa lagu kala harana waa cod. Haddana waa ujeedeen in cod lagu kala baxay. 38 sanataraa goobjoog ahaa. Waxaa markii laga reebay guddoomiyaha, 38diina hal qof ayaa ka aamusay, 37na way ansixisay. Marka ansixinta inaysan doodi ka jirin waa aad dareemi kartiin. Waana ku faraxsanahay in mas-uuliyadda intaas la eg ee heer maamul oo golihii aqalka sare ah ay laba gabdhood ka qayb qaataan. Waana soo dhawaynaynaa. Aadaa u mahadsantiin. Thank you so much.